Let me reiterate that we are dealing here with a hydroelectric dam. We are not building a nuclear plant, which is not the first of its kind in the Africa or in the world.
Doctor Injineer Sileshi Bekele, waxaan doonayaa inaan Golaha Qaramada Midoobay halkan uga sheego inaan dhisayno biyo xidhaan quwadda korontada laga dhaliyo ee aanaan dhisaynin xarun nukliyeerka soo saarta. Dowladda Masar ayaa Golaha Amniga Qaramada Midoobey usoo bandhigtay qodobo kala duwan oo ay kaga soo horjeeda hadafka Itoobiya ee biyo xidheenka ku aadan. Sidoo kale, Itoobiya ayaa soo bandhigtay in barnaamijka biyo xidheenku uu yahay midaan cidna waxyeelaynayn oo ka wada faa'iidaysiga cadaalad ku salaysan uu ku soconayo. Geesta kale, inkastoo ay Itoobiya marar badan soo bandhigtay inuuna biyo xidheenka weyn oo Abbay uuna wadada dooxada Niil waxyeelo u geysanayn, haddana Masar iyo Suudaan ayaa iska indhatiray hadafka Itoobiya, iyagoo xaaladda Golaha Amniga Qaramada Midoobey u gudbiyey. Sidoo kale, Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo xaaladda wadahadalada Abay ka dooday ayaa hoosta ka xariiqay in wadahadalada ay Midowga Afrika dhexdhexaadiyaan.